Caawinayna, waananu afurinaynaa carruurtana. Waxaan ku nidhaha soo saar walba waa la soo dhamaynayaa. Magaaladana magaaladii ugu soo dhoweynta weynayd bayba haydo. Nimankii waxaan ku yidhi caasima, madaxweyne dhammaaya caasimadda, muxuu ini maayirkii dhammaaya caasimadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo nimankii Ciise Muuse Habara Wale in deegaanka lahaa, siday u soo dhoweynayeen farxadda iyo karaamada iyo sharafta iyo quruxda ku jirto. Anigu aad baan ugu hambalyanaya nimanka ordaaye iyo abtiga Ciise Muuse niyo.
Waayo, waxaa tiri iminka deegaanka Ciise Muuse iskale baa tiri Berbera, soo maha?
Berberaha oo yaa ku haysta?
Waayo, marka madaxweynaha ma Ciise Muuse laga waardiinaya? Anigu meesha dayni Muuse Cabdalla.
Maya, may, eeg, adigu faji baad doonaysaa. Deegaan way yihiin dadka dee, waxa weeye ileen anigu nin yar ma yihiin, waa niman deegaana. Ciise Muse waa deegaan, way wada leeyihin magaalada Berbera. Abtiyaashay way leeyihin magaalada Berbera. Waa kii waa niman goba. Madaxweynahana way soo dhaweeyeen. Ciise Muusena madaxda ma dilo, madaxna ma dilaan. Berberana wax dilaa ma joogaan. Cabdiraxmaanna nin la dilayo iyo nin la dhaawacayo nin magaaladiisii jooga weeye, waa nin deegaankiisiiya. Ragga meesha iskugu tegeen rag isku deegaan oo isku wada galaasa oo iswada garanaya bay ahaayeen meesha.
Waayo, waa su'aal baan haynaa. Ninka afka xukuumadda ku hadlaya su'aal baan Waay.
Ciise Muuse iyo iyabaa mariyay Muuse Cabdalle.
Way ha dhamayso, way meesha.
Waay, bal su'aal baan weydiinaa inaan ninka afka xukuumadda ku hadlaya.
War annaga su'aal la weydiin maysida ninkaa ciidagala waryaa.
Waa ninkaa su'aal baan
Markaa waxaan kuu sheegayaa
Waa bal waar meesha ciidagala lagama yaqaano.
baan halkan uga hambalyeynaya reer Berbera.
Adaa afka xukuumadda ku hadlaya mudka.
Horta
Aad Dhegeyso waaye.
Adaa afka xukuumadda ku hadlaya baddan soo farurtay mudka gal.
Dhegeysanaayo.
Meeradii gaaroodigaad fadhii lahayd ee annaga mawlidow, inaad mawlidow, horta meeshii Berbera, horta maanta dowladnimadii Somaliland baa fashilantay.
Kulayl baa
Yani baratikool xumo ma garat, baratikool xumo dadka. Midda kale, baratikoolka mawlidow waxaaba lagu leeyayba maanta ilaalada madaxweynuhu qoladii buurta ka soo degtay bay ahayd, niman macnaha iska jabhada oo loo soo xidhay dirayskan loo yaqaano demdebiska ee lagu iidi jiray bay xidhnaayeen. Niman tababar qaba may ahayn. Madaxweynaha jarankii badda, ilaalada ciidamada badda Somaliland baa ee Habar Jeclaa inta garbaha la qabtay la tuuray. Yani maba garanaya ma xataa ninka inuu jarankii badda yahay, ma garan.
Way burburnaayeen. Maxaa dhacay? Aad bay u burburnaayeen.
Ha adeer, ninkani jarankii badda iyo taliya ciidamada badda inuu yahay maba garanayaanba, waa laa.
Waayo, idinku maxaa diidantiin? Maxaa haddaad tihiin mucaaradka, maxaa diidantiin? Maxaa ku haysataa?
Waxaanu diidannahay horta waxaa la baabiiyey haykalkii dowladnimo iyo quruxdii iyo qabkii qaranku lahaa. Meesha waa la isdhex yaacayaa. Waxa weeyaan dad imikuun soo farxashay oo hilib iyo bariis ka soo toosay baa meesha yaacayay. Somaliland anigu maanta rajo waxa weye waan ka rajo dhigay mulidow, runtaan sheegayaa. Inaan dadka waxaan u sheegayaa baratikoolkii iyo haykalkii iyo madaxweynihii qaabkii loo qaabili jiray iyo madaxdii aanu arki jirnay say ahayd, maanta waa la isdhex yaacayay. Macnaha waa zero law of protocol wey.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, eeg, deegaankaasaad ka soo jeedaa, nin deegaankaa u dhashay baa tahay, madaxweynaha laftiisuna dee deegaankaa uu ka soo jeedaa oo meesha laga soo doortay. Haddana amni darrada
Oo hawl gasho oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland imika qaybteeda weyn ka jirtaa ma jirto. Waa been iyo propagando. Nimankan iyagaan dowladnimadii garanayn. Nimankan iyagaa waxa weeye Muuse Biixi jiq ku sii iyo waxa weeye.
Waayahay.
Ma gaari karaan. Baratikoolka mawlida intaasa dhex marsanaya. Waxa weeye baratikoolka mawlida intaasa dhex marsanaya, baratikoolka isma gaari karaan adeer. Waxa weeye shaqiyo shuqul toona iskuma laha. Ninka la dhahdo Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa nin 90,000 oo miig hawada kula soo gubteen. Dariiqaa markuu maraya in cidi marayso oo dadku dee madaxweyne maraya waa la garanaya adeer. Ninkan shimbiraha laga ilaalinayo ee waxa weeye warafka lagu ilaalinayo, anigu ma garanaya shaqadiisa in adeer iga daa. Dadka kale u dhiib.
Waayo, Muuse Muuse lama ilaalin jirin maad leedahay? Haddaba waa faarti waa la soo qaadi doonaa. War wixii faar hayo soo
War maxaa la ilaalin jiray Muuse? Waxa wallaahi bilaahi tallaahi mubaarak
Ukaadi, ukaadi. Waxaa tiri imka Muuse lama ilaalin jirin, soo maha? Qof faar
War lama ilaalin jirin adeer, lama ilaalin jirin. Madaxtooyada daaqada anigu waxaan garanaya ninka la yidhaahdo Mubaarak Taaniyo xogayaa u ahaa oo isla ka fur daaqada madaxweynaha ayuu ku yidhi shaqada qabsa, iga fur, aniga anaa soo degaye, iga qaad faraha. Lagama furi jirin, ma fahan? Ninkan shimbiraha hilibkiisa shimbiraha cunayaba 700,000 oo Muuse Cabdullaahi waxaynan garanaya Ciise Muuse ilaalinaya.
Waayo, Muuse ma
Maxay tiinaa shaqadaas?
Macnaha Muuse markuu hordayo ma la gawaadhidiisa ilaa sheekadan in la ordo, macnaha gawaadhida la daba yaaco, waa sheeke laga soo koobigareeyey Muuse, ma garata?
Waa Muuse, waa role model nimankan waxa uu ah ninkii ninkii Muuse.
May, horta Sheekadan idinku ma bilowday. Horta anigu waan qiraya, macnaha Muuse gaadhiguu saaran yahay waa la berber ordi jiro, inama shaarin madmadoobaa daba yaaci jiray. Maantana cirana isaguna qaar kaaki wata ayaa daba yaacaya. Marka waxaan idiin Muuse soo isaga lama ilaalin jiro, ma buqan jirin?
Maya, eg isteelka koobiyeyun bay leeyihin, laakiin na Biixi nin halkaa maraya, ninka la mawlidu oo waxa weeye hawshiisa wato ayuu ahaa.
Waay, dadka kalaan siiyo, waay, dadka kalaan siiyo, waay.
Horta sultan way kala dhuudhuubnaayeen, wax kaloo faraq anigu ma arkaynin. Kooxdan Cirro la socotay koox dhuudhuuban bay ahaa, burbuuran bay ahaayeen. Kooxda Muusena koox yaa.
Marka Kuwii Muusena way burburnaayeen, soo ma?
Maya, way dhuudhuubnaayeen, kuwanina waa burbuuran yihiin. Ma aqaan meesha stylekan yaa.
Ma waa China waxaan ka keennay waayo.
Miisaanka culus miya? Kim Erson baa soo xasuusta Kim.
Waa miisaanka culus, waa miisaanka culus. Waay, balse
Ninkii waqooyiga Kuuriya ma garan.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamay ugaas. Abay muud yar gal ugaas.
Muud yar galaa.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamay. Mucaaradku waxba yaanay rafanin. Madaxweynayaasha Afrikaanka mar kastoo meel kastoo joogaan, ba Soomaaliya ha joogaan, inbaa wadanada kale Afrikaanka ha joogaan, waa la ilaaliyaa waana la garab yaacaa.
Waa gartay.
Muuseba ilaa iyo airportka ilaa iyo madaxtooyada inamaa macabaaburay fuulaan iska daayo, iyagoo suudhiyo kabacad waxaan ku uri ilaa iyo madaxtooyada ilaa madaarka garab yaaci jiray baabuurta siday ay yihiin baabuur.
Marka madaxtooyada ilaa madaxtooyada ayaa toos loo geyn jiray. Ma way jirta, waan arkay.
Ilaa madaarka ilaa Markuu soo degaday ilaa madaarka ilaa iyo madaxtooyada say u baabuur may fuuli jireen, say u garab yaacayaan iyo ku geyn jireen.
Sax. Waa gartay.
Oo dee dhaqan ciro qura ku kooban maahee, wax soo jireen u ahaa.
Way sayid, idinku waxaan idin weydiinayaa, maadaama idinku xukuumad cusub tihiin, maxaa arrintaa u bedeli weydeen oo dhaqaalihii waxaan oo dhan dhaqaalaa ku baxaya, dadkan gawaadhidan intaasoo gaadhi maalin walba madaxweynuhu inuu kaxaysto, dadkan la daba yaaco, waxaasoo dhan waa qarash ilaa $100,000 weyn safarada noocaasa. Maxaa markaa idinku Muuse waxa uu sameeyey waddo kale u mari weydeenoo dee arrin cusub u keeni weydeenoo dhaqaalaha?
Maya, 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 Cabdiraxmaan, oo laba kala saara. Safarka madaxweynuhu Hargeysu ka baxay, Berberu tegayey, hawsha qabanqaabada iyo isku dabaridka iyo waxaa maayarka Berbera lahaa, dadka iyo nidaamka loo safeynayo maayarka qorsheeyey. In dadkan ilaalada garab yaacaya, dadkan shacabka dad doon, dad xanuunsanayo walwaalan baa ku jira, dad wax kasta laga ka dhici karaan baa ku jira. Sidaa laajigeed iyada lafteed laga maarmi karo waxyaaba ammaan ka mid ah jiro dee aan laga maarmi karin moogtahay, Cabdiraxmaanow, oo seefta madaxweynaha lagu ilaalinayo. Meesha dhibaata kamay jirin amni darro, laakiin madaxweynaha markasta seeftiisa in la ilaaliyo waa muhiim, waayo dad xanuunsanayo kala dhici karta iyo dad kusoo dhex dhuntaan. Ma fahanta, Cabdiraxmaanow?
Marka way warba xagga hoos u tagnay. Cabdiraxmaan kanu sheegaya maxaa ahaa? Nin qofkan waa nin xanuunsanaya, maxaa nin xanuunsanaya soo saarnay. Way waxaan ka hadlaynaa, dhegeysta.
Horta oo yar baan ku darayaa inaadan.
Horta inaad dadka marka Way waxbaa la falanqeynaya, falanqeynta.
Yar baan ku darayaa.
Haddaa xukuumadda difaacaysaan, si caqli galaa oo logic u difaaca. Meesha dhinaca la imanay side.
In yar baan ku darayaa inaad waad mahadsantay fursad labaad siiso.
Maxaa lagu leeyahay?
Horta Mawlidow, arkhadka maanta iga case. Ma lay maqlayaa, Mawlidow?
Ha.
Niyow, horta brotocoolka iskuma gaadhayaan.
Mawlidow.
Muuse Biixi Cabdilaan in la ilaalin jiray muu ahayn.
Waa kaa qaadanaya. Ninkaas soo dhameeya, haye.
Inaara horta Muuse Biixina nin la ilaalin jiray muu ahayn, Mawlidow. Nin brotocoolka iyo xagga ma garanaysayay dee xataa waxaad garanaysaa markuu dalalka u dhoofayo qaabkii iyo brotocoolkii loo anba bixin jiray in adeer. Iyo dabadeetana dee madaxweynayaashii Somaliland soo maray ninka brotocoolka iyo waxa weeye soo dhoweynta iyo safarra bixisa madaxweyne kaga horreeyey yaa ma jirin. Hadda soo maad garan, ilaalada ciidamada ee waxa weeye ilaaliyaa way tirsanaayeen, tababaro gooniyii bay qabeen. Etoobiya loogu soo tababaray, qaar waxaa loogu soo tababaray Taiwan. Niman fahamsan oo garanaya shaqada madaxweynenimada iyo sida loo ilaaliyay ahaayeen. Isna dee nin waxa weeye samada laga soo tuuray buu ahaa. Ya Muuse Biixi Cabdi tallaaba dheeraa la odhan jirayba, isagaa ka horreeyba madaxda oo waxa weeye askartiisa isagaa ka horreyn jirayba. Oo ninkan mu ahayn in loo soo dhawaan kara mu ahayn, ma garan.
Laakiin aad leediin
Laakiin
Salaamu calaykum.
Markaa laakiin dee maxaa inaad sidii shinni boqorkeeda ninka ma shinni baa cunaysa, ma xoon baa cunayay? Waa maxay sidan loo ilaalinaya? Ma Cabdiraxmaan Ciro, ma caruurtii, ma jabadaan baa la ciyaaraya? Waa maxay nimanka isku xeeraya inaadeer Mawlid? Ila way isku xeereen madaxweynihii. Madaxweynaha ma weerar baa lagu sameeyey, la qarxinayay?
Taliyaha maariis, taliyaha maariis.
Yani waa sheekadan la yaabay, ma garan.
Maadii aad kula joogtaa.
Bal muud yara gal ninka xagga sarow, muud gal saaxib, muud yara gal. Okay, taliyaha maariisku sababta meesha u tegey maxay tahay? Ninka ma garanaysa Habar Jeclo muxuu u tegey meesha?
Ilaaladii ciidamada, taliyihii ilaalada ciidamada in adeer, waa taliyihii ilaalada ciidamada xeebaha. Waxa weye Berbera la joogay. Marka waa lagu khasbiyey, Mawlidow, maadaama dee waxa weye qorshayaasha madaxweynuhu malaa meesha u marayay waxaa ka mid ahayd in dee Berbera la tago. Isagana dee shaqada saldhigiisa ugu weyn waa Berbera, halkaasay maraakiibtii joogtaa, halkaasay ciidamadii joogaan. Marka waa lagu khasbanaa inuu taliyuhu da imaado, ma garat? Ile baddu waxay ka shaqaysaa Berbera une.
Waay, ninkaas Ninkaa maadaama la Waay, maadaama ninkaa la bahdilay, anigu runtii dee markaan runta ka hadlayo, taliyaha maariniska maanta qalad baa lagu sameeyey protocoli.
Oo taliska weyne halkaasuu fadhiya.
Innagu waxaan ka hadlaynaa dowladnimo.
Ayaanu ka hadlaynaa, reer lagama hadlayo, reerna meesha ma haysto. Kuwiina reerka ka dhigaya sheekada Cabdiraxmaan baa maxaa loo dadka kale magaranaysaa ayaa uga sheeganaysaan. Madaxweynaha dowladdu wixii ku qaldantahay waa loo sheegayaa.
Midda kale miyaan la odhan karin, Mawlidow, midda kale miyaan, Mawlidow, la odhan karin taliyaha ilaalada ciidamada badda kuma kalsoona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo iga fogeeyey buu yidhi? Saasoo kale loo dhigi karaa, soo moogid? Imanka qolada macaaridkii wuxuu ku yidhi ninkaasi taliyaha kuma kalsooniyoo kale ee ha layga durkiyo, way qarxin karaabe. Eg, waa sababta looga ilaalinaya ilaalada madaxtooyada uga ilaalin, waa sababta ay madaxtooyada shubayo intaa waa la qaylinaya inaad saasaa la hayey.
Marka waxaa leedahay 4K aamin ma laha.
Waxa weeyaan tii baa la sheegaya, Mawlidow.
Way maya, 4K aamin ma laha meeshana.
Habar Jecla lama aaminsana, Garxajis kuma aaminen, ma garan.
Halkaas way horta meesha taliya Casayrna waa lagu dilay. Magaaladu waa magaalo dhagar badan qabta oo dad saraakiila oo madaxa lagu laayay weeyaan. Madaxweynuhu haddii macaa la yidhaahdo, haddii loo cudur daaro la yidhaahdo, dee meeshu dad badan baa lagu laayay, ilaa dhowr nin baa lagu laayay oo la garanayo oo saraakiil ahaa. Ma garanaysaa? Dee sababtaas markaa madaxweynuhu loo ilaalinayay, amnigiisa loo adkeynayay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isagu waa nin reer Berberaaba. Xataa Cabdiraxmaan Ciro reer Hargeysa maaha, laakiin waa reer Berbera. Magaaladaada markaad tegaysana waxa wanaagsan si jawi degana, adigoo dee dhowr qof oo staffka looma diidana madaxweynaha, laakiin in amni darrada noocaasa, macnaha gawaadhidaas qufulan iyo ooda in la geliyo iyo macnaha madaxweynihii kolba dadka laga qabto, xataa taliyihii maariniska ama ha laga shakiyo ama dee si kaleba ha looga qabtay, in saa la sameeyo. Way ragga kalaan siinaya, bal sida xagga qofka ugu sarreeya sida.